Deegaana hoostaga ismaamulka Wajeer ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay cudurka jadeecada, iyadoo laba caruur ahna la xaqiijiyey inay u dhinteen cudurkaasi, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay markaasi haatan la tacaalayaan. Waryaheena Siyaad Ismaaciil ayaa warbixintan magaalada Wajeer kasoo diray.
Laba qof ayaa la xaqiijinayaa inay u geeriyoodeen, halka in ka badan 130 qof ay la daalaa dhacayaan cudurka jadeecada oo ka dilaacay ismaamulka Wajeer iyo deegaanada hoos tago. Dr. Aadam Xasan oo ah agaasima ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in laba qof ay u geeriyoodeen cudurka jadeecada, taasi oo hadda keentay cabsi badan oo la xiriirta in cudurkan uu ku fidi karo deegaanada kale ismaamulka Wajeer, maadaama dadka deegaanadan ay yihiin kuwa xoolo dhaqato ah.
Ilaa maanta la joogo, waqtiguu bilowdaa bisha sagaalaad ayuu Wajir North cudurka ka dilaacay. Waqtigaas ilaa hadda 139 qof ayaa cudurka lagu arkay. Measleska ma aha sidii cuduraha kale oo loo baahan yahay inaa kulligood baaritaan lagu wada sameeyo. Baaritaan hadda la sameeyo saddex qof oo lagu arka, wixii ka dambeeya oo tusaalahaas qaba waa un measles, waxay intay jadeecada oo kaleeto baa lagu xisaabtamaa. Marka Wajir North waxaa laga soo sheegay 88 qof inaa cudurka ku dhacay. Wajir West 39, Wajir East 11 iyo Tarbaj oo hal qof Jowhar laga soo sheegay hadda. Intaas waxaa la socota laba qof inay geeridooda lasoo sheegay Wajir West, meel la dhah Laanqood, oyna yihiin labadaba dad waaweyn.
Haddaba muxuu yahay cudurka jadeecada? Maxayna yihiin astaamaha lagu garto cudurkaasi?
La socoteen, cudurka jadeecada waa cudur oo virus ay keeni. Tusaalihiis waxaa ka mid ah qandha, jirka oo waxa rashes la dhaha kasoo baxaan, qunfac, hergeb iyo indhaha oo guduuto oona dadka xanuunayin. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa wixii wax tusaale caynkaas hadday dadka ku arkaan inay qofka isbitaalka ay keenaan.
Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay hadda wadaa wacyigelin ku saabsan cudurka jadeecada, taasi oo shacabweynaha lagu ogeysiinayo ka hortagga cudurkani, iyagoo sidoo kale waalidiinta loogu baaqayo inay carruurtooda tallaalaan si looga fogaado halista cudurka jadeecada ah.
Tillaabada ugu horeysa hadda la qaaday waxaa waaye in warbixin oo bulshada la gaarsiiyey inuu cudurku jiro, wixii cudurka lagu arkana isbitaalaha la keena, oo wixii cudurka lagu arkana isbitaalaha lagu daaweynhaya, wixii tallaalka aan helin oo caruur ahna oo xarumaha tallaalka hadda laga tallaalihaya.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.